Guddida gurmadka abaaraha gobolka Awdal ayaa gelinkii dambe maanta kala diray raashin loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool degmada Lughaya. Deeqdan raashinka ah oo dhannayd 640 qoys ayaa la qorsheeyey in la gaadhsiiyo deegaanada ay sida weyn u saamaysay abaartaasi, waxaana halkaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey gargaarkani xubno ka mida guddida gurmadka abaaraha gobolka Awdal, waxaana ay yidhaahdeen.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii sagaalaad 2025, waxaanu qaadaynaa raashin ka kooban 640 qoys. Waxaanu u wadnaa degmada Lughaya iyo agagaarkeyga. Haddaan nahay guddida abaaraha gobolka Awdal iyo Selel, raashinka aan maanta sidno waxaan u geynaa dadka abaaraha ee u sii daran ee Lughaya agaarkeyga ku jira.
Waxaanu joognaa khayradii Boorama. Waxaanu diraynaa raashin ka kooban 640 qoys. Maanta haddii Alla yidhaha waxaanu tegaynaa oo raashinkaa loo dirayaa oo ay gaarayaan oo ay tegayaan waa degmada Lughaye iyo hareeraheega. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa si fiican ay dadkaa u gaadheen oo gacantaa ugu dambaysa insha Allah ay si fiican u gaadheen.
Sida ay sheegeen odayaasha horeba, annagoo ah guddidii taakulaynta abaaraha, laba jeeroo hore waxaan rarnay wiigan gudihiisa degmada Baki, degmada Boorame. Galabtana waxaa loo amabaxaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, degmada Lughaya qaybo ka mid ah. Waa sidaa la sheegay, waa 640 qoys haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan u sheegaynay bulshada, haddii Ilaahay yidhahdo, iyo ummadda muxsiniinta ee wax la soo baxayba in loo ambabaxayo, haddii Ilaahay yidhaahdo, degmada Lughaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa guddiga heer qaran oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka iyo guddiga heer gobol oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Awdal iyo guddida guddoomiyaheega iyo guddoomiye ku-xigeenkeega iyo xogeynteeda iyo maamulkeeda oo dhan, oo mar walba heegan u ah inay ummaddooda u adeegaan iyagoo Ilaahi subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya. Sidaa la soo sheegay, maanta waa safarkii 11aad oo halkan ka baxaya. Waxaan saaraynaana 3000 ee qoys ee na soo gaadhay maalintii dhoweyd ayaanu waxaanu saaraynaa maanta 640 qoys oo aanu geynayno degmada Lughaya. Way bixi doonaan insha Allahu tacaala, wayna gaadhi doonaan meelihii aan ugu talagalnay hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka wuxuun baan idiin caddaynaynaa in wax kastoo aadna soo gaadhsiiseen aanu jecel lahay in lanala wada ogaado. Inay baxeenna waa lanala ogaan doonaayo iyagana insha Allahu tacaala dadweynihii oo qaadanaya iyo deegaanadii oo lagu qaybinayana waan soo gudbin doonaa hadduu Alla idhaahdo. Marka aad baan idinku mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaanan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Dee dadka hadda 50% baa la marayaa, 50%na way harsan yihiin. Marka waxaanad mooddaa beryahan dambe in dadaalka wax bixineed aad u yar yahay. Marka waxaan leenahay dawlad iyo shicibba ha la soo dadaalo, dadkiinana waxa lala soo gaadho, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha la baryo. Roobku wuu da'ay meelaha qaar, in badanna dhulka kama diin. Marka Ilaahay aan barino inuu Ilaahay ina soo qaboojiyo oo gacantiisa aan ku sabato baxno, innaguna aan dadaallo. Markaan innagu isku naxariisannaa Ilaahayna inoo naxariisanayaa. Marka innaguna naxariista aan badino.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaxa, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.